Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wasaaradda waxbarashada ay 3000 oo gabdhood ay sanadkan waxbarasho jaamacadeed siinayso, waxaana loo gelayaa tartan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay iska bixiyaan canshuurta si dalka oo horumar u gaaro.
3000 oo gabdhaha ayaa waxaa la siinayaa scholarship la xiriira tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka. Hadda waxaa la qaadanayaa macallimiintii cusbeyd ee wasaaradda waxbarashada. Usbuucan soo socda ayaa laga qaadayaa imtixaanka way gelayaan. Qof qabiilkiisa lagu shaqaalaynaya ma jirto. Qof waa lay wataa iyo anaa wata iyo hebelaan ku ahay iyo reer hebelaan isku nahay shaqo ku helaayana ma jirto. Taas waa middaas. Waxaa kaleento markii imtixaanka la soo dejiyo usbuuca soo socdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan u dabaaldegno guusha imtixaanka oo aynu faraxno, waxaa ku soo xigi doona in gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin kuwaan hor fadhiya iyo kuwa gobollada dalka joogo, gabdhaha in scholarship la siiyo. 3000, 3000 oo gabdhaha, gabdhaha bas waaye, dhegaysta ha wiilasha, ma maqlaysaa? 3000 oo gabdhaha ayaa waxaa la siinayaa scholarship la xiriira tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka. Waa la soo dhejinayaa, waa dalbanaysaa, waxaa lagugu siinayaa hadba darajadaada intay tahay iyo imtixaanka lagaa qaado hadba wixii aad ka hesho.